Nimin waxaa jira Kenyadan kale ka imaado, iska kaan haystaan, iska kaan caynayaan oo Northeastern waxay horumari leedahay, madaxdii tuuge inta kanne abababa. Ninka saa u hadlaa waa nin dhiyoonimo looga bixi, raashiin u gatee, raashiin u gataa, dhiyoonimo looga tiri ka. Haddaba internetka ku jirtaa, fiiriya ya geley waxde, geley, geley waxde, nin geley xaday shaqa looga bixi, anaga nacayna ya. Doodan waxay ku imaaday, waxaad ka ficil qaaday Soomaalida iskuullaha Kenya tegayso. Marka waxaa tiri oo Soomaaliya iskuullahayna la geeyaya, iskuullihiisa waa kuwe? Waxaad leeyahay Mangu anaa iska leh. Mangu waxaa dhistay missionarieski, magaciisa qoladii kiristaankeeda oo waddanka maaragtay oo gumaysteen, maxaa la dhahaa, colonies oo gumaystayaashaa dhisay. Ha Alliance 19 waxaa la dhisay 24 imiya 26 waxayd moogiya. Aniga waxaan aaday iskuul dhaha Starehe, nin caddaan oo Griffin ayaa u dhisi ilmihii la qabtay oo Maumauga loo qabtay uu u dhisay. 1959 la dhisay, 1959, 1959. Anigana waxaan form one ahay 1988. Marigaadii markeeda aa jire mise devolution aa jirtay? Midda kale, Soomaalidu waa ku badatay Kenya hadda. Si ay ku badatay waa badatay, Ilaahna badiya, alxamdulilah. Idinka qabiil Soomaaliya oo meel fadhiisana oo shira, qoysnimo iyo qabiilnimo waxay ku shiraanba, tu hoos iyo tu koraba, oo leh national school ilmahan geysan, maad aragteen weligiin? Nin walba cunugiisa iskuul u raadsana, soo ma? Nin walba cunugiisa iskuul u raadsana. Cunugana markuu imtixaanka sameynaa uu qoranaa, waxaad leeyahay iskuul, waxaa la weydiinaa iskuulkeed rabtaa. Waxaad leeyahay ani waxaan rabaa Starehe, ani waxaan rabaa Alliance, ani Nairobi school aan rabaa. Iskuul saasa lagu aadaa. Marka haddii wixii iskuul raadinaya Soomaalida ay kusoo badatay, wixii baasana Soomaalida ay kusoo badatay, Soomaalidana ilmo badan ay dhali, ayagana sida caddaankii cunuga labadaba maaragtay ay dhalayaan, nin walba waxay leeyahay waa kulleyta, laakiin ayaga waxaa waaye waxay saas u bangaysan sida caddaanka waay. Inta badan wiil iyo gabar waay, wiilko iyo maxaad noo uqdadayn anaga? Wajeer waxaan joogay aniga iyadoo iskuul ay yihiin Sabunley, Wajir High Secondary School iyo Wajir Girls. Maantana waxaa ka jirta Wajeer 90 secondary school, 90, 90, oo sagaal si lii sheegay termkan la furaa. Kuwaan county ka dhisnata waa jiraan, kuwa kalena wax badan aan ugu tarnay county, amise biyo u sameeya, amise dormitory u sameeyo, amise classroom u sameeyo, waad ogsoontihin. Laakiin badidaad waxaa lagu dhisay un CDF. Laamidan aad arkaysaan anaga county aan ka dhisnay, waad ogsoontihin. Asaga laamida gurigiisa tuuladiisa galaysa dowladdaa dhistay. MTC dan ilmaha ay ka akhrisanaayeen county aan ka dhisnay. Tan countigiisa ku taallana dowladdaa dhistay. Wajeer waxaa ku taalla laba teacher training college oo ay dowladda leedahay, Tarbaj iyo Ceeldhaas. MP aa dhiseen, kuwoodana yaa dhise? National government. Marka annaga Kenya haddaan ka dambayno, uguma dambayna CDF iyo county lacagteed. Kenya haddaan ka dambayno, waxaan ugu dambaynaa in marxaladayna ay ka duwan tahay Kenyada kale. Governorga Muranga jooga hadduu raba in aad u martiyeeya Governorga Kirinyaga xafiiskeeda inaad aadaad rabo 10 daqiiqa islaamida saaran saarnaana, 10 minutes. Ani hadda maanta haddaan meeshan aan ka taga, waxaan u martiyeyna ninka la yirahdo magaciisa Maxamed Aadan Khaliif. Imsaa igu qaadani meeshan iman dheer dhexdooda? Yeah. Distance yani countyyaashooda governayaasha waxay isu jiraan 10 10 daqiiqa, 15 daqiiqa. Waxa ay dhisayeen waa intaas. Annagana waxaan maamulaynaa waddan oo meeshii habeenkii tuulo cusub loo sameynaa ogaan karinba, ma ogaan kartid meeshii tuulo cusub.